Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qabatay agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyayaasha hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Tababarkan oo ku saabsanaa si mas-uuliyiinta loogu tababaro nidaamka maamulka maaliyadda iyo hagayaasha habraaca maamulka maaliyadda. Waxaanu tababarkan socon doonaa muddo 4 maalmooda oo labadii cishaba ay 70 xubnood ka qayb qaadan doonaan. Tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa hantidhowraha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo isagu furay tababarkan. Tababarkan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo sharaxay ujeedooyinka tababarkan iyo in mas-uuliyiintan lagu tababarayo habraaca maamulka maaliyaddu ay dabaqaan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu ka leenahay tababarkan waxa uu inoo socon doonaa muddo 2 cisho ah. 70 wasaaradood iyo hay-adood oo kala duwan waxaa soo geli doona 2 cisho kadibna 70 hay-adood amba wasaaradood oo dowliya oo ay ka socdaan agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo xafiisyadaasi. Ujeeddada aynu ugu muhiimsan aynu ka leenahay waxa ay tahay, sida aynu ogsoonnahay, waxaynu si rasmiya aynu ugu camal fallaa oo aynu ku dhaqannaa xeerka maamulka maaliyadda ee xeer number 75/2016. Xeerkaas oo runtii wax weyn ku dhaqankiisu uu ku soo kordhiyey habsami u socodkii iyo maamulkii iyo isla xisaabtankii maaliyadda dalka. Xeerkaas waxaa ka farcamaya xeer nidaamyaha iyo hagaha guud ee howlsocodsiinta maalinlaha ah ee la xidhiidha arrimaha maamulka maaliyadda. Labadaa document oo wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyadoo taageero ka helaysa Baanka Adduunka ay dhammaystirtay, dhaqangelisay, ayaynu labadaa cisho tababarka ku qaadanaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka, Axmed Yuusuf, oo sharaxay in ujeedada tababarkani tahay si loo hagaajiyo maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka. Waxaanu tilmaamay inay qorsheynayaan in ay sanadkan si bilo ah u xidhaan xisaabaadka.
Runtii waxaa farxad inoo wada ah inaynu soo gaadhno heer aynu nidhaahno sida aynu u wada shaqaynayno iyo shuruucda qaranka lagu shaqaynayo aynu isla meel dhigno oo aynu ku tababarnaano, aynu isla ogaano oo qof kastaa loogu soo hagaago. Bini aadankana waxaa kala hagaa waa sharci iyo xeer. Haddii xeer la waayo, sharci la waayo, qofka shaqada qabanayaana sida uu u shaqaynayo ma garto, ka dul shaqaynaya oversight-kana wuxuu qofkan kula xisaabtamo ma garto. Marka waxaa innaga muhiim inoo ah oo farxad inoo ah inaynu maanta isku tababarayno xeerarka iyo habraacyada inoo soo dhammaaday ee wax ka taraya mustaqbalka qarankeenanu inuu tanaado oo uu gaadho halka aynu hiigsanayno ee aynu mustaqbalkeenna ku saxayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, oo sharaxay in tababarkan yahay si loo habeeyo maamulka maaliyadda, islamarkaana ay hay-adda shaqaaluhu ka howlan tahay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxay ku timi runtii hawshan dadaal ay geliyeen wasaaradda maaliyadda oon ku ammaanayo, oo ay tabaabushaha iyo isu keenista iyo qorshaynta iyo usuntida loo suntay dhaqaale lagu qabto tababarkan intaba aan ku ammaanayo inay iyagu naga xil qaadeen. Waa maqlaysay maalmihii hore, waxaa laga yaabaa in hay-adda shaqaale lafteedu ay danaynaysay inay admin financeska u qabato tababar, laakiin markaanu tashanay ee ay ka dhalatay wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowraha guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayaa keenay inaanu tooda ku soconno inay iyagu kaalintaa qaataan tababarka oo ay ku dhammaystiraan habmaamulka fiican ee maaliyadda iyo xisaabaadka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Dhagaweyne, oo sharaxay ujeedada tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in ka qaybgalayaashu ay uga faa'iidaystaan.
Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaanu samaynay miisaaniyad ka duwan miisaaniyadihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda maaliyaddu samayn jirtay. Waa ogtihiinoo maanta golaha wasiiradu ansixinayaa shan lix dukument oo ka duwan oo aan weligeed wasaaradda maaliyaddu soo saarin baanu soo saarnay. Cidda miisaaniyaddaa loo sameeyeyna waa idinka inay ku dhaqanto. Waxaanu ognahay in aanu sanadkan la isticmaalayo IFMIS-ka oo ilaa wasiirka, agaasimaha guud iyo admin and finance ay akawna leeyihiin oo halkaa laga ansixinayo voucherka iyo warrantkaba, reportka hantidhowraha guud inaga doonayo, ka xisaabiyaha guud inaga doonayo. Waxaan filayaa dhammaanteed inaynu sanadkan isla qabsan doonno haddii Ilaha yidhaahdo, oo training horena way naga bixinay, document baa iminka laydin siinayaa. Waxaan isleeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen.